Wa tacaala baa mahad oo dhan iska leh. Waxaana innaga laynooga rabaa inaan ku shukrino mahadda Alla subxaana wa tacaala, shukriga Alla inaanu badinno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku shukriya nimcada uu siiyey wuu u siyaadiyaa. Qur-aanka kariimka ina tusinaya: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Shukriga marka waxaa lagu helaa wax fara badan. Alxamdu lilaah, biyahaad cabtay, awlaad buu Ilaahay ku siiyey, nabad buu Ilaahay ku siiyey, caafimaad buu Ilaahay ku siiyey. Alxamdu lilaah, yacni alxamdu lilaah markaad badiso, Ilaahay kor buu kugu sii qaadi. Shukriga Alla kadib, waxba badan lama dhaafin. Waa yani waa laga hadlay wixii laga hadli lahaa guud ahaan. Waxaan marka isku dayayaa inaan ku noqonin wax laga hadlay. Waxaa kale oon fariin lay soo faray waan iska gudbinayaa. Rag culimo badanoo loo yeedhay baa jiray, uu ka mid yahay mas-uulka xerada Ifo, Sheekh Xasan Cusmaan Mursal, uu qaadigii ka mid yahay. Guud ahaanba shaqooyin baa ku soo kordhay. Marka xafladdii markaskaa naga gaadhsi bay yidhaahdeen inaannu mashquullay oo naa si kale u fudaydsanin. Taa markaan fariintaa iska gudbiyo, waxaan doonayaa markaskan iyo taariikhdiisa inaan wax yar horta wax ka sheego, sababtoo aasaaskii baan ka mid ah ragga aasaasay. Ee halkaasoo leh meel dudume ah baan masaajid ka samaynay. Kadibna waxaa ku xigay madrasada halkan ahayd. Dadkii markaa samaynayey oonu anigu ka mid ahaa, Cabdallana uu ahaa ninkii isku xidhayay idaaradii iyo maxaan ku dhaha shaqadan, ee garab badan maanan helaynin. Laakiin hadda waxaan idiin sheegaynaa waxaan doonayna waxaan ahaa uun. Waxaanu markii doonaynay oo Cabdulaahi uu ordayey inuu rabay xaafadaha uu dhex joogaya dadkan in ummadda wax la qaybsadaan berri. Markaskii si uu isu waday madarisadii iyo masaajidkii, markaskana isu beddeshay. Waxaa la yidhi wadaadadu waxay ugu jecel yihiin tuftaadii baa lagu bogsaday. War gabadha uur bay yeelan weyda, balkaale ku tuf. Alla wadaadow, gabadhii maalinka saad ugu tuftayba uur bay yeelatay. Wadaaddu waa jecel yihiin. Marka markaskii oo maxaan ku raha culayska badan nagu soo maray, inay maanta ummaddii marti u wada tahay oo carruurtay dhaleen wax ka baranayso oo dadkii dhalay waalidkaa ku qanacsan yahay, waa Alla subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh. Waxaan marka doonayaa beri ragga shaqada kale sii wadi doona ee culimada ah, Sheekh Cali ka mid yahay, Sheekh Xasan ka mid yahay, maxaan ku yidhahdaa, Cabdalla ka mid yahay, culimada xaafadda ee faraha badan ee naqaano iyo intan oola shaqaynaysay, ummadda markay u dhaqaaqaan in la garab qabto oon lugta la goynin. Haddaynu qaban weyno, haddaynu kor u qaadi weyno, ummaddaynu ka hadhaynaa. Qodobkaas waa qodob Ilaahay subxanahu inoo ziyaadiyo. Qodobka labaad, dadkanu laba qodob way suurtagal weeyaan. Dadkanu inay meesha iska joogaan oo ay Kenya ku noqdaan oo Kenyada macna ka mid ahaadaan baan u jeedaa, waa suurtagal. Waxaa suurtagala berri in la yidhaahdo bal nin waliba meeshuu ka yimid dib haku noqdo. Waa inaynu isweydiino maxaynu la noqon islaanta 10 ku dhashay Ifo ee berri Qansax Dheere tegi doonta iyo maxaan ku idhahdaa Berdaali iyo meesha la yidhahdo maxaan ku yidhahdaa Baydhaba iyo Xamar yaha maxaan ku yidhaahdaa Kismaayo iyo Gedo tegi doonaa, maxay la tegi doontaa, muxuuse la tegi doonaa odaygii dhalay? Waa wax u baahan maanta in laga shaqeeyo. Laba mid maad la tegaysaan. Waa saanu aragnay, dad badan baa noqday. Dad waxay la tageen dad culimaa qur-aanka Ilaahay yaqaana oo madaaristii soo maray oo iskoolladii soo maray oo akhlaaqda u dhammaystiran tahay, isla markiina heerkiina way anficeen, isna way iscanficeen. Kuwana waxay la tageen bishimo gudguduudan iyo jidh la diirood mooda aboor googo'an furuqdhoon leh iyo calal xun oo aan qarinayn jidhkii, oo maxaa qarisay la iga qari hooye la yidhaahdo, oo maxaan ku inta saa loo geliya wiiqa bahashii la odhan jiray, maxaan ku yidhaahdaa, diracan la xidhan yahay, miska xunxun lala wareegaya meelaha iyo geedaha. Labadaa qof. Waxaa kaloo jira caafimaad xumo. Waxyaalaha caafimaad laga qabo waxaa ka mid ah tag waxaas la ismarinayo, waxyaalahan dadku ismariyo. Dadkan waxaa ugu yimaan xun. Saan isleeyahay horta qofkii dee Ilaahay baa diiday iimaanka imaama male, laakiin qofka muslimka Ilaahay soo saaray uu dheehaa siiyey, Ilaahay baa ku siiyey dheeh qurux badan.
Ama ha ku casiin aad noqotid ama aad madow noqotid, waxaa weeyaan waa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Qofka ku qanci waaya maxaad u malaynaysa? Waxaa la yidhi saddex midkeegu hunguri weyn, saddex ruux. Hal baa ilme lagu soo daayay, markaasaa intayna godlanin buu gujo ku bilaabay hashii siday durba caan uga maalo. Ninna waxaa la yidhi neefkii la gowracay, neefkii baa la gowracay in la qalaa la rabaa. Markuu galgalanayo ayuu madaxa kala dhacay budh suu durba nafta uga baxdo. Neefkii nafta waa la gowracay, mogta nafta ka baxaysaa, budh buu sii qaatay, madaxuu ka garaacay. Soo musiibo maaha? Qofka kale hilib baa loo soo dhigay oo dadkii waa la soorayaa. Markii hilibkii intuu qabow sugi waayey, wuu qaaday, biyo qabow buu ku riday si uu dhowaan u cuno hilibkii. Maxaa durba u qabo? Marka dad waxaa ugu iimaan xun qofka Ilaahay qaabka u abuuray ku qanci waayey ee qaab kala raadiyey. Waxaa jira maalin sheekh baa noo warramayadoo nin dibadaa jira gabadh la soo xidhiidhay. Waxoogaa waxyaalahan arka haddaan idin sheego, ha odhan wadaadku waa yar show doqonoo waxaan loo baahno meesha ka sheegayaa. Gabadhii sawir bay u dirtay cad. Wuu yimid, arooskii baa la dhigay, gobashii baa la isugu tegey. Ilaan waxaanu Ilaahay kuma dhalinin, jidhka qaar maad ka tegi. Wuxuu arkay garbihii wixii o dhan wada madow. Wuxuu naa iska bixi garanka dee, waama garankan muxuu yahay? Waxay ta garba ma gashaniy, maxaa dhacay? Ilaa intaan way ilowday. Meeshiiba ku furay. Wuxuu yidhi anoon ku arag baa idin khaa'intay, xaaraan baan idiga tahay. Hor ka sii furay. Xataa in la guursado maaha. Limaadaha jidhka laftiisa wuu neefsanayaa, nooc kale isu beddelayaa. Waa yaa keenay? Waxaa keenay dad ummaddan raba inuu baabi'iyo. Wiilal baynu dhallay. Wiilku halkanuu ka xiirtay, halkan uu ka xiirtay. Waxaan arki jiray gaal dhowr laan maqli jiray. Wuxuu kaloo samaynayaa surwaal buu gadan, surwaal kula wada googo'an yahay. Wuxuu isku dayay inuu masaajida, marar waxaa jira masaajidada aadan kaba tegi karin oo dadkii dhex taagan tahay, marka ma sii dhaqaaqi karo, wuu rukuuci, dabadii halkaasi tegi maradii. Isagoo safka dhexe ku jira baa ninkii dabadiisabaa bannaan. Surwaalka markuu xidhan, surwaalka waa cawradiisa o dhan baa muujisan. Waxaa kale oo jira kubadaa la ciyaaraa, kubadaha hay-adaha maalgeliya. Hay-aduna waxay u yimi waddanka u joogaan ummaddan sharaftan iyo quruxdan inay wax ka daadaadiyaan oo qaadaan akhlaaq kale ay ummaddu qaadato. Wax kale looma imanin, ganacsi kale ma jiro. Xamar maalinkii laga qaxayey hay-adaha waxaa la yidhi ha laga baxo, Qaramada Midoobay. Subaxii lasoo qaxayna halkan 40 hay-adood aan ugu nimid. Halkan maxaa loogu dhaqaalin waya dadka? Lama rabo. Marka dadkanna waxaa la ogaaday waxaa ku jira nimankii Qur-aanka akhriyayey, ninkii dhegaystaaba wuu la coloobay, maxaan ku aan Islaam ahayniba, iyo dadka kale diinta kale akhriyayey iyo kuwii kale wax kale akhriyayey. Sidaa awgeed waxaan idin weydiinayaa, midigtana waxaa iga fadhiya cuqaashaannadii, ugaasanadii, culimadaannadii, bidixdana gabdhaha annagii baa fadhiya, guud ahaan carruurta noo dhalay iyo maxaan kolkan weliba dhalin, iyo xaggan ardayda noo fadhida. Dadkaasu xaggey ka yimaadeen? Ma diyaarad baa keentay oo meesha ku soo daadisay oo habeenna inala joogeen, mise waa dadkaynu dhallay? Culima ilahi, maxaad odhan lahaydeen? Waa dadkaynu dhallay. Marka gabadha guriga ku nool ee dadka noocaasi u joogo waa inay station ku xarayso ay tidhaahdo haya dadkan muujeeda waan qaban kari weynay. Wax si loogu hayn karaa jirta. Marka sharciga waxbarashada kolkii laga cararo way ogashaa Kenya. Waxbarashada baad xoog u saaraysaan. Waxaan doonaynaa diinta Ilaah hala raaco. Kolkaan u soo noqonno xagga waxbarashada iyo qaabka loola dhaqmayo macallimiinta iyo maamulka, carruurtan lacagta laga bixinaya akoonta bay kugu dhacaysaa. 12 sanaad ka bixin, min ka soo qaad macal baagagiisa iyo buwaagtiisa, min 2500ba ka soo qaad, 12 sana ku dhufo. Markaad ilmihii soo dhisto, akoontigii lacagtaasa adiga maxaa ku shubtay oo wiilkaa kala baxay, isagaa ku soo celin berri. Ta koobaadu kuu soo celin maanta markaad dhimato aduu kuu ducayn, allahuma akfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayani saqiira. Gacmuhu kuu taagi. Oo maxaa kaaga fiican? Masaajidkii buu lacag kuu gelin, bulukeetigii oo biyihii buu kuu qodiya, warihii oo kutubta Qur-aankayd buu kuu dhigayaa, maxaan ku masaajidada oo masaakiinta buu quudinuu leeyahay. Waxaa weeye waalidka ha loo duceeyo. Waa markaad wanaajisay.
Kii kale ee nooca ahaa wuxuu ku odhan baan kuu sheegi. Meeshaa kubad lagu ciyaarayay, nin baa waxaa way kolkii kubadaha la ciyaaraya, nimanka kubadaha ka shaqeeya caalamka Ingiriiska meelaha ka yimaada ayaa waxaa la sameeyaa, ayaa la kala ayaa loo kala, maxaan ku idhaahdaa, ayaa la kala caawiyaa, gurub gurub weeyaan. Labaa isku dhacday, wuxuu ku yidhi: "Aabbahay hooyada waad caayi kartaa, waryaa may maqli, laakiin ninka hebel la yidhaahdo John King oo waxa saas kale ah lama ma caayi kartid." In adiga lagu caayo oo hooyadii dhashay ee wallacday ee umushay ee nuujisay ee soo korisay, xaarka ee kaadida ka dhaqday, inuu cay u oggolaado, ninka magacaalahuna weliga aniga filum ka daawanada uu cayda u diidaa, adigaa qayb ka ah. Waxaan marka idin leeyahay, waa la halaagsan. Idinku soo xafidin baa iska fiicantiin baan u malaynayaa, oo dad dee waxaan u malaynayaa waa calaacal badan midkama soo yeedhin. Caligaroobkaa la hoos jira habeenkii iyo maalinba, waxyaalo badanoo cudurraan waa iska jiraan, Ilaahay naga ilaaliyo. Waxaan marka doonaynaa markaskan hadda aan maanta ka hadlayna iyo guud ahaan xeradaan la hadlaynaa, howlahaasaa iska jira, ha laga qabto. Carruurtaas waxay u baahan yihiin ha loo fuliyo, macallimiinta ha la caawiyo. Haye, maanta lacagta la soo diray, haya bix, dharkaasaan u baahnay, bix, waxaasaan hadalka waan badiyey. Marka waxaan laakiin waxa jira keliyata magaaladan ka hadlay inuu markaskaas ka badbaadiyo dadka jooga. Yaan Ilahay waxaan baryaynaa inuu xaqa inagu sugo, dad walaalo isjecel Alla inuu inaga dhigo, owlaadeenna kuwii baari Alla inooga dhigo. Intaana waa ducada odayaasha inta badan waa inay ducaun dadka ay ku kordhiyaan. Hala raalli ahaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، فجزاه الله خير الجزاء.